Bismillaah walxamdu lilaahi wasalaatu ullaahi wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay halkan maanta. Waxaanu qabanaynaa, halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedka aanu taariikhdu waxaa weeye 4ta bishii afraad 2025-ka. Shir saxaafadeedka waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno oo kaga hortagno ifafaalo noo muuqda iyo xaalado maxay ahay tahay fidmo ka soo socoto oo aanu aragnay. Marka hore waa ergo. Ergo waxaanu ergo ka nahay oo ergo u nahay xaaladda halkan ka jirta oo hadda maxaanku yidhaha saasaanteedii noo muugato oo ka kacday arrima maxay ahay tahay diyaaraddii qaadka oo gobolka iman jirtay iyo ganacsatadii taasoo hore u iman jirtay, waxna maxay ahay tahay loo qaybiyey oo shan hore looga goostay 30-ka maalmood, shan qolada maxaan ku idhahdaa ay bariga goosatay. 25-kii hadhay ayaa waxaa ka soo baxay maanta in la yiri 10 baa laydinka goynayaa. Sida warka nagu soo gaadhay, nimankii dee dhallinyarada ahaa oo qaadka ka shaqaysan jirayna waxay galeen arrinkaa, waa diideen. Haddii ay diideen, dee annaga waxaa noo muuqatay meesha in fidmu ka soo socoto. Qaadku waa dowlad, dowlad weeye, dowladaha waa dumiyaa. Waa ogtihiin Laascaanood iska daa wax kale oo maxaa Siyaad Barre waagu joojiyey, waa garanaysaan arrimihii ka bilowday qaadka burburka Soomaaliya wixii sababay bay ka mid ahayd. Maanta waxaanu leenahay annagu erge u nahay horta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu leenahay warqadda la soo saaray oo la yidhi wasiirka duulistaa soo saaray oo wixii hore dee loogu wada shaqaysan jiray wax ka beddeshay, arrintaa ha la joojiyo. Oo madaxweynaha waxaanu leenahay haddaad la ogtahay hawshaana ha laga noqdo, haddii aadan la ogeyna ninkaa waxa warqaddaa soo saaray ha la joojiyo, waddankana yaa fidmo laga abuurin. Waa ogtihiinoo Puntland meel walba dagaal baa ka socda, xaalado badan baa dalka ku socda oo innagayna ku socda. Maanta yaan dhexda laga bilaabin fidmo. Waxaanu leenahay arrinkaas taa waa ergo. Tan kale waa afeefo. Waxa weeye dee haddii wax xumaadaan waxaa la yidhi ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay, ogaal diidaa nacwaaruu leeyahay. Wixii xumaada hadhowto cid baa dee eedeeda cidda yeelanaysa waa la garanayaa. Haddii arrinkaa laga waantoobi waayo, annagu waxaanu nahay cuqaashii waayeelkii gobolka. Waxaanu ka hadlaynaa arrin wax berri noo imanaya inaanu ka hortagno. Annagu dee qaadwalayaalna mihin, ganacsadayaalna mihin, laakiin waxa soo socda baa noo muuqda. Waxaanu rabnaa waxaa in sida aanu aragno naloola arko. Waxaanu rabnaa nabadgelyo darro inaan la abuurin hor leh. Anigu inahaasaan ka hadlayaa.